Waa Amal Cabdulaahi Axmed. Runtii maanta aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo dood cilmiyeed wasiirka waxbarashada su'aal lagu weydiinayo. Waxaan weydiiyey su'aal ahayd shuruudaha macallimiinta lagu qaadanayo, qodobka saddexaad, oo aniga markaas su'aal aan ka qabay. Wasiirkan wuu iiga jawaabay, maasha Allah. Su'aasha labaad oo aan rabay inaan weydiiyo laakiin uu waqtiga ii saamixi waay waxay tahay: dad waxaa jira isku xilqaamaya hadda waxbarashada carruurta naafada ah. Mustaqbalka wasaaradda waxbarashada maxaa ugu qorshaysan waxbarashada carruurta naafada? Marka aadaan ugu faraxsanahay, wuuna ku mahadsan yahay wasiirka inuuna siiyey fursad aan su'aalo ku weydiino.
Waa u mahad celinaa dhammaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo doodan maanta ka qabanaya. Horta waxaa aad ugu faraxsanahay wasaaradda waxbarashada inay fikir fiican keentay oo lagu shaqaalaysiinayo 3000 oo macalin iyo waddada loo maraayo oo ah waddo online ah. Waxaan rajeynaya waxbarashada Soomaaliya inay isbeddel badan oo ku imaado. Wasiir Faaraxna waxaa ka rajaynaynaa inuu hadda shaqo badan oo wadaha inuu Ilaahay u fududeeyo oo waxbarashadana halka ay ka sii wado. Waxbarashadan waxaa is leeyahay waxyaalaha hadda oo ugu horeeya wax waddanka wax loogu bedeli karo waa waxbarashada.
Bismillaah, magacayga waa Zubayr Muuse Xuseen, ahna arday dhigtay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kuliyadda waxbarashada. Waxaa mataqaanaa rajeeya insha Allah macallimiinta mustaqbalka wax ka bedeli doono inaan naqano dalka, maxaa yeelay dalalka hormaray waxay ku taagan yihiin waxbarasho iyo askar. Insha Allahu tacaala haddana waxaan rajeeynaa in waxbarashadana horumarino. Wasiirka waxbarashadan waxaa ka codsaleen in uu mataqaanaa xoogga saaro wax soo saarka macallimiinta, macallimiin tayo sare leh ee u tababaran habkii wax loo bari lahay ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan arday yaryarka oo la rabo in laysku xiro qalbiga iyo qalinkooda. Marka insha Allahu tacaala oo aadaa ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb gala barnaamijkan doodan furan.
Magacayga waa Sumaya Cabdikariin Ibraahim Dhiblaawe, dhigata Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuliyadda dhaqaalaha iyo maamulka. Maxaa rabay talo yar inaa siiyo wasaaradda waxbarashada oo ah, sida ognaha Muqdisho guri kasta oo yani boora ku dhegan waxaana u magacaaban inay tahay jaamacad, taasoo keenaysa ardayda markay inay ku kadsoomaan ay markay dhigtaan kadibna shahaadadooda meelna ay ugu socon weyso, ee meel walbay tagaan ay ku soo khasaareen, sidoo kalena waqti iyo qarashna uu ka baxay. Arrintaasi maxaa kaga aadan oo maxay samayn doonaan? Tala ahaanna waxa uu siinaa in la yareeyo oo aqoonsi loo sameeyo.
Taladaas markii laga soo tago, maanta halkan waxaa isugu yimid arday fara badan oo wasiirka su'aal halkaa ku weydiinaya. Sidee u aragtaa in wasiirku fursad u siiyo ardayda jaamacadaha ama iskuullada wax ka barata magaalada Muqdisho?
Horta waxaa waaye horumar fiican aa gaarna waaye dowladda ay gaartay, wasaaradda waxbarashada ay gaartay, waxayna caddeyn u tahay ama ififaalo u tahay in arday walba oo jaamacad dhigta ama iskuul uu dhigta ra'yigiisa inuu meel galaayo. Waxaana rajeynaa sida loo dhegeysto conceptiska iyo su'aalahana in reality loogu bedeli doono.
Awalan, aniga magacayga ayaan Cabdulaahi Maxamed, kana socda jaamacadda Joobkey. Waxaa wasiirka ka codsanayaa, maamooyin waxaa jira oo guryaha iska jooga oo waxbarashadana u baahan. Yacni hadda waxaa arkay maamooyin badanoo ku dhahaya EVC loo tuuro ma aqaano, magacsi qofka looga qorto ma aqaano, ilmahoodana waxbarasho laayihiin, iyagana waxbarasho laayihiin. Wasiir, ma laga yaabaa in maamooyinkaas guryaha fadhiya goobo waxbarasho lacag la'aan loo furo si ay ugu faa'iidaystaan? Waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Fatxi Abuukar Maxamed. Waxaan dhigtaa iskuulka Saaxil Primary and Secondary School. Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka iskuulka Saaxil. Maanta aad iyo aad ugu faraxsanaa horta inaan ka soo qayb galno shirkan aadku muhiimka iyo doodan, annagoo aad ugu faraxsan maadaama wasiirka waxbarashadana siiyey yacni af aa ku sheegan karna iyo ra'li aa ku dhiiban karna fikradaheena iyo wax qalbigeena ku jiro. Wasiirkan aad aa ugu mahad celinaya maadaamauna siiyey waqti aa waxaa rabna yani u weydiino, yani fikradaha rabnana aa ula wadaagi karno, asigana oona siiyo jawaabo aad iyo aad u fiican. Aadaa ugu mahad celinaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Maxamed Isxaaq. Waxaa ka socdaa Jaamacadda Ummadda. Waxaa rabaa maanta aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo dooda wasiirka. Runtii su'aalo badanaa qabay, laakiin fursad waa u waayey. Waxaa rabaa inaan halkan ugu sii gudbiyo wasiirka iyo dhammaan bahda waxbarashada. Runtii dalkeena sidaa ognahay waxaa ka jiro laba lahjadood oo maay maxaa tiri ah. Labadaas lahjadood runtii hal lahjad ka mid a way qoran tahay, waa dadka dhan aan ku hadlo, anaa ku hadlayo. Sida saas camal lahjada maay waa ku hadli karaa, anaa waa u dhashay. Marka wasiirka iyo dhammaan baxda waxbarashada iyo wasaaradda waxaa ka codsan lahaa, sida hadda ani maxaa tiri ugu hadlaayo, qofka maxaa tiri u dhashay inuu sideeda camal isagana maay uu ku hadlo. Ani labadaba seemay yihiin Soomaaliya, iyagana sidaas inay macnaha u ogaadaan, wasiirka iyo wasaaraddan ay siyaasaddood ku darsadaan in lahajadaas la qoro oo iskuulaadkana laga dhigo. Waa mahadsantihiin. Salaam calaykum.